Magaceedu siduu sheego, Shifa waxay u tahay muunad midigteeda ay saartay, mudnaan gaara ay siisay mihnad caafimaad weyn.
Munaasibadan oo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka Haas ee magaalada Burco ayaa ahayd mid ay jaamacadda Shifa farceeda magaalada Burco ay ku maamuusaysay, sidoo kalena ku abaalmarinaysay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka jaamacadda Shifa, gaar ahaan ardayda dhammaystay sanadka koowaad ee jaamacadda. Sidoo kale waxay halkaasi jaamacaddu shahaadooyin ku guddoonsiisay 478 arday oo dhammaystay koorasyo gaagaaban oo in muddo ay jaamacaddu u waday ardayda kala duwan ee dhigta dugsiyada magaalada Burco, islamarkaana ardayda lagu barayey habka maamulka iyo caafimaadka, iyadoona ay jaamacaddu si lacag la'aana ardaydani ku baraysay koorasyadani kala duwan. Xalfaduna ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Shifo, iyo sidoo kale qaar ka mid a maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Shifa farceeda magaalada Burco, Brofesor Ismaaciil Maxamuud Caraale, iyo Dhaktar Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ka mid a macalimiinta jaamacadda Shifa, waxaanay ka warbixiyeen ardaydani kala duwan ee ay halkani ku maamuusayeen.
Xafladdan aynu isugu nimid ama munaasabaddan waa munaasabad runtii aada muhiim u ah. Laba arrimood uunbay daaran tahay. Ta koowaad waxa weeye in ardaydii kaalimaha gashay, sidii jaamacaddu dhaqanka u lahayd, halkan lagu sharfo. Ardayda la maamuusayaa waxaa isugu jiraan laba nooc. Nooca koowaad waa kuwa xagga GPA da lagu maamuusayo, ardayda semesterka koowaad ahayd academic yearkan ee hadda semesterka labaad noqotay, saddexdii arday ee ugu sarreysay. Sidii jaamacadda caadada u ahayd sanad kasta, ardaygii kaalinta koowaad galay semesterka officially waxaan ugu dhawaaqayaa in sanad scholarship uu leeyahay. Waxaanu leenahay ardayda kale ee dadaashay ee darajooyinka fiican keentayna hore u socda, ha la tartamo. Wax lagu tartamo waxyaabaha ugu wanaagsan weeye aqoontu, lagana digtoonaado GPA daadu in ay noqoto mid aan macno badan lahayn hadhow jaamacadda markaad dhamayso. GPA du way kula dagaalgelaysaa, marka waa inaad ku dadaashaa. Jaamacaddu inaanay iyadu xagga caafimaadka iyadoo ah haddana caafimaad uun ardayga aanay u xambaarinay, maskaxdiisu sida u korto, garashadiisu u korto, in loogu lifaaqo skills kale, xirfado kale. Marka runtii macallimiinta sharafta badan ee bixiyey koorasyada aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Weliba waa free oo afartaa boqol iyo dhowr iyo siddeetanka arday jaamacaddu waxay u qaadatay si free ah bay wax ugu dhigaysay, maaha in ay lacag weydiisay maaha. Marka taa macnaheedu waxa weeye waa laga yaabaa in koorasyada caafimaadka oo kale ay noqon karaan iyagu dee lacag ay noqon karaan, waxaan macnaba lahayn oo aad u yar ay noqon karaan, laakiin koorasyada kale boqolkiiba runtii intooda badan socialka ah aad iyo aad bay u ahaayeen free u ahaayeen. Jaamacadduna qorshaheeda un weeye in
Jaamacadda Shifo maxay heday, maadaama oo ay caafimaadka qura dhigto, waxay xoogga saartaa mar kasta tayada caafimaadka, waayo caafimaadku aad iyo aad wuxuu muhiim ugu yahay maxay heday bulshada. Sidoo kale Shifo kumay koobnaaninun inay tababarto ardaydeeda, sidoo kale koorsooyin muhiima waxay ku tababartay arday iskuulaadka maxay heday dhigta oo ay muhiim u tahay maxay heday inay bartaan.
Qaar ka mid a maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyadani iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Adoo shahaadadaadii digriiga ama shahaadadaadii kala sita, haddii aad barato field kale, wax ka barato ama wax ka ogaato, waa muhiimad ka duwan halkii hore markii hore aad taagnayd.
Ka macallin ahaan waxaanu xoojin doonaa ama mar walba waxaanu xoogga saarnaa ardaygu si inuu ka turjumo waxa uu bartay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa jaamacaddu inay soo short courseska ay u qabato ardayda.
Marka waxaad ogaataan inaad ummadda wax u barateen ee ayadaan naftiinna u baran, waanaan ku kalsoonay aqoontiinna iyo xirfaddiinna. Allah idin barakeeyo.
Iyo halkaraanka jaamacaddan Shifo University waxa ay raacday policygii iyo procedureskii ay u dejisatay inay soo saarto arday ka duwan ardayda kale.
Xaqiiqatan jaamacadda Shifo waxay ka mid tahay jaamacadda wixii ay ku yidhaahdeen dadka waan idiin dhiganaa siday taa u dhiga. Jaamacadda iyo madaxdeeda waan ku boorinayaa, ardaydana waan ku ammaanayaa.
Ama saddexdaa course-ba oo saddexduba muhiim ahaayeen waxaa noo fuliyey oo weliba si bilaasha noogu fuliyey oo macallimiinta naga caawiyey jaamacadda Shifo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa jaamacadda Shifa ku bogaadiyey habkay kor ugu qaadaysa aqoonta ardayda.
Jaamacaddu aad baan ugu faraxsanay maanta koritaanka intaa laganay samaysay. Waxaa ka muuqda koritaan fara badan, hadday noqoto xagga structure-ka, hadday noqoto xagga awoodda ama waxa weeyaan capacity-ga, academic capacity-ga. Maalintaa jaamacadda la furayey ee magaalada Burco wax badan oo aqoon umay lahayn, laakiin iminka waxaa jooga Xirfadlayaal jaamacaddu ay soo saartay oo ka howlgala xarumaha caafimaadka ee magaalada ama magaalada dabadeedaba.
Waxaan u mahad celinayaa bahda jaamacadda Shifo, guud ahaan macallimiinta iyo maamulka, Professor Caraale. Jaamacadda Shifo, sida uu inoo sheegayba deanku, waa jaamacadaha ku suntan inay bixiyaan waxbarasho gaara iyo field gaara oo caafimaadka. Jaamacadaha kale duniduna qaabkaasay yihiin. Marka labaadna waxaan mahad gaara iyo hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda ka kooban 478 kala duwan ee ka qalin jebiyey aqoontaa yar ee jaamacaddu ay bixinaysay oo barbilowgiiya, taas oo aan dareensanahay maalintii aanad bilaabinaya maanta inaad isbeddel dareemaysid.
Farxad bay tahay maalintii jaamacaddan la furayeyna inaan goobjoog ahaa. Maanta oo heerka ay maraysana heer lagu faano ay tahayna, oo dadkii midhihii ay soo saartayna uu qarankan u adeegayo, iyadana farxad weyn bay runtii ii tahay. Weliba habluhu ama inanta waxbarataa waxay ka dhigantahay inuu qarankii oo dhami guulaystay. Sidaa daraaddeed waan ugu mahad celinaynaa inuu targetkii ay lahayn jaamacaddani ay ka midho dhalisay, maantana ay Burco iyo reer Togdheer iyo reer Somalilandba ku faanayaan dadkii la soo saaray maanta inay yihiin dadka qaranka, hooyada maanta caafimaadka iyo umulisada ah iyo inanta maanta caawinaysa ee dhakhtarka aynu maanta gobolka ku leenahay ama dhakhaatiirta aynu ku leenahay inay badankoodu jaamacaddan ka soo baxeen.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwanayd. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.